Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyad idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkayna maanta intaasuu ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynayna insha Allah, waa idin garab taagannahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.